بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الإسلام، waxaa aada u batay su'aalihii berri ma ciidba mise waa la soomaya caawa oo bishu ay 30 tahay, 29-na aan soo soonnay. Si aad ogtihiin, meelo Africa ka mid ah, siiba Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya, yaa laga maqlay ama laga arkay, berrina way afuran yihiin oo waa ciid. Innagu haddaan jaaliyadda muslimiinta ee dibadda ku nool nahay, waxaynu ictimaadnaa ama aynu cuskanaa afurkeenna. Inagu ma aragno sideedaba, oo dalalkan aynu joogno kama aragna bisha, oo xadiidkii ama wasiiladii sharciga ahayd ee lagu afurayo ama lagu soomayo, suumuu liru'yatihi waftiru liru'yatihi, inama suura galayso. Waxaynu ku soonnaa dad kale ama dalal inaga baxsan oo arkay, aragtidoodan ku soomi jirnay. Dalalka oo dhan ma aha, way yar tahay ama maba dhacdaba sida qaalibka inay muslimiintu kulligood ay hal maalin ay afuraan, way yar tahay. Mar walba way kala ciidi jireen. Innagu marka mar walba waxaan raaci jirnay xaramka. Haddaynu nahay jaaliyadaha dibadda, xaramkaan raaci jirnay asbaab sharciyo ahoo macruufa ah darteed, oo dalalka intooda kale ay mandiqa sharciya, mandiqa ay ka duwan tahay mandiqadaas, oo xaramku way inooga duwan tahay axkaam fara badan, oo kolka sidaasoo kaleeto ay u noqoto adiladeeda la waayo, sida salaada oo kaleeto, yani yaa ka mid ah marka ay qoraxdu meelayna kasoo baxaynin ay joogto oo kale, iyada lafteeda fataawi lagu dhisaa jirta, iyadoo qofku uusan joogin iyada lagu dhiso. Sidaa darteed waa matlab sharci ah. Laba arrimoodba way inoo tahay inaan raacno xaramka. Midda koowaad, muslimiinta intooda badan iyada yaa kulmisa oo laguna soomaa laguna afuraa. Marka jaaliyadda muslimiinta tawfiiq iyo sugeyn bay u noqonaysaa. Midda labaad, waa mandiqa ka duwan manaadiqda inteeda kaleeto, axkaamada sharciya ah lagu dhisaa. Waxaa jirta jaaliyadda qeyb yar oo u cuskata afurkeeda iyo soomkeeda xisaabta falakiga ah. Xisaabta falakiga ah dowladaha ku dhaqma hadda sida Turkiga oo kale, majaalis cilmiya oo iyaguna raacana waa jiraan, sida Majlis Orobi liliftaa walbuxuuth, oo maraakiis fara badan oo raacsani ay ku afuraan kuna soomaan xisaabta falakiga ah. Labadaa qaybood bay jaaliyaddu ahaan jirtay. Dalalka faraha badan ee kale markay arkaan ma aynaan raaci jirin. Soomaaliya maxaa caawa markii laga arkay aynu su-aasha u badinay? Haddii maanta laga arki lahaa Suudan iyo Jaad iyo ma aynaan isweydiinin, Yeman iyo ma aynaan isweydiineen. Culimadii aynu noqeen culimadeenahay markay tiri anagu berri waan afuraynaa un baynu isku dardarsannay, oo aynu yani sidii inagoo dalkii joogno. Dalkii ma joogno, Soomaaliyana dalalka kale inagama xigto, isla matlac ma nihin, qorax isku mar nooma soo baxdo, isku mar inooma dhacdo, matlaceenu waa kala fog yahay. Waan ka nimid Soomaaliya, waan ka soo tagnay. Waa inaad dareentaa inaan Soomaaliya joogin. Kolka culimadu kuleeyahay anagoo afuraynaa, lama joogtide, sidaa ogow. Sidaa darteed haddii berri maanta Bakistan laga arki lahaa, ma inaa isweydiineen maxaan samaynaa, Bakistan baa laga sheegay. Saa darteed waa in waxaa weye berri waan soomaynaa, wax aan ku afurno oo sharci ana ma garanayno, mana aynaan arag. Mandiqadii xaramka eh wasiilada sharciga ee khaaska ah lahayd iyo ixtibaarkana ma aha, mana aha xisaabtii falakiga ahaa. Soomaaliya marka waxay dalalka inooga duwan tahay male. Dalal fara badan baa mar walba ka duwan, oo markii xaramka aynu raacayna kuwa afuri jira oo ka horreyn jira mayna raaci jirin, kuwaasay lamid tahay. Saa darteed jaaliyaadka muslimka iyo maraakiistu berri waanu soomaynaa insha Allah, 30-kii baan dhammaystiraynaa, kadibna maalinta axad aynu insha Allah aynu ciidaynaa. Wabaaraka Allahu fiikum, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.